Halkani waa Weheliye TV, saaxiibayaal. Marka hore haddaad ku cusub tihiin channelka, subscribe saara, way castay naga cadeeya. Asxaabta kale ku xidhan aad baan ugu mahadcelinaya sida wanaagsan ay ugu xidhan yihiin. Waxaan maanta inoo soo qabtay waa inin cod macaan runtii, waa Bureeqa Rasmi. Magaceedaad ka dhadhansanaysa inay cod macaan tahay. Halkan ayaynu markaasi kaga bogan doonaa insha Allah. Bureeqa waa kusoo dhaweynaya marka hore walaala, si kaliya laaba waqtigaaga qaaliga aad baan kaaga mahad celinaya. Runtii waxay inoo haysaa waa laba fanaan oo runtii qiimo badan bay horta inoo soo xushay, oo ah Ugbaad Aragsan iyo Kiin Jaamac. Inta kalena waynu la arki doonaa oo faakihaysiga dambeyn ku eegi doonaa. Soo dhow.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, waan dhowahay baan ku leeyahay. Doortamo sida run ahaantiya ma jeclayn inaan fadhiyo iska doobo amase wareysi layla yeesho kale, waayo ma jecli.
Waayahay.
Gabadhe, laakiin maanta maadaama jeclato codkayga inaad ila qaybsatid, waan ku dhageysiin karaa, waanaad maqli kartaa. Kusoo dhowo baanan ku leeyahay.
Walaal, horta aad baan kaaga mahad celinayaa inaad waqtigaaga na siiso iyo codkaaga macaanba. Annagii asxaabtaana waa kaaga mahad celinaynaa runtii. Waayahay, haddayn heesaha u gudagallo, heesta koowaad waxaan doonayaa horta Ugbaad Aragsan soo qabato.
Waad mahadsan tahay. Inkastaan horta anu fanaanadaanan ahayn, laakiin fanaanada heestan lahayd hadday aragta in lagaga taxtaxaashayo ay ka xumaan doonto, laakiin aad baan yara taageeraa, soo maaha? Haye, waa dano dhegeysa wacan.
Si wanaagsan.
Kolka daqarku gaadhaan damqada halboloho, marka lagu dagaalana dibnaha qaniina, markaad odyara dagootana jirhku way dubacshaa. Haddiian daruurahay dushan ka hadhayla, marka aan daruura agtaadan ku di'ila, agtaadan ku di'ila. Hadahooy, haddii aad dantayeediyo daryeelkayga jeceshahay, aniguba dartaabahan dunidaba u joogaha, aniguba dartaabahan dunidaba u jooga. Dadka ruuxa ku jecele dantiisanu fuliyaa, ruuxii ku dir neceb isna waan la diriraa. Markaad u daro joogaadhana farxad baan dareemaa. Haddiian dabaylahay dalxiis waxaad u tagilayd xidigaha dushooda, dayaxaad u hoyanlayd, dayaxaad u hoyanlayd. Hadahooy, haddii aad dantayeediyo daryeelkayga jeceshahay, aniguba dartaabahan dunidaba u jooga, aniguba dartaabahan dunidaba u jooga.
Alla baad noo sii wadi axyaa sawt.
Dhamaatay soo maa?
Ya.
Dhamaatay soo maa?
Kiin Jaamac ayaynu ku xigsiinaa, walaalqa.
Aye, dhegeys wacan. Hadduu caawaygu yidhe badda cagaha geliyo, timaha caaradooso soo xidho cumaaniga, saddex qayda cadkii ruux weli caran jabihiniyo calmasha iyo lahaasib sidii ceeriga habiya, hadda cududa ii sudhaye ilaa caaridanige. Calaf waa xagiise caashaqan iska hembaday, haygu carinin anige ka cortaye ma nabadba ayaana casamooye, gaaridu macaasido curaadkii hagaage, ciidow shaqeeye dalka caabinaye, sida caynkana tahay caashaqa daweeye. Hadduu yidhi cuntaada hadaa ha cabine biyahadeeda, cudur weeyaalise. Calaf waa xagiise caashaqan iska hembaday, haygu carinin anige ka cortaye ma nabadba, ka cortaye ma nabadba, ka cortaye ma nabadba.
Ka ortaya ma nabadba, axyaa sawt. Waayahay, Bureeqay, xagga qaraamigood say isku tihiin? Isku wacantiisa filaya. Jawaabta anaa bixiyey.
Ya.
Jawaabtii baanaa bixiyey.
Dee miya, koley midhmidh maahaane badanaa may.
Waaya, xabad walaal qaraamiya in la xuso qaraamigana waa muhiim, soo maaha?
Aad iyo aad.
Xabad qaraamiga inooga xigsiya.
Laakiin walaal, aad iyo aad baad umahadsantay maadaama aad iga codsatay in xabad qaraamiya qaado, laakiin sorry, uma soo diyaar garoobin, soo maaha? Marka heestan in lagu dhex dhacaa ma qurux badna.
Waa siday tahay.
Siday tahay in loo qaadaa fiican. Ma fahantay? Marka hadda iska mushaakil wixii soo diyaar garoobin, marka kadis lagaaga dhigo, ama saako kale kadis baad igaga dhigteen barnaamijkiina aad iyo aad kaga qaaliga iyo wareysiga aad iyo aad kaga qaaliga. Marka waxaan jeclaan lahaa isku soo laaba dambe iyo isku soo noqosho dambe iyo warar xiiso loo dambe de inaan ka wada kulanno.
Hahay, aad baa adigan kaaga mahad celinaya mar kale. Waaye, haddaba ma jirtaa heesaad noogu soo gabagabeyneyso adigoo tan kuu dhiibo?
Kulle heesaha arooska baan aad u yara taageeraa.
Si wanaagsan.
Marka hees yaro aroosa balban kusoo yaro dhow, kusoo yaro gabagabeynayaa.
Insha Allah.
Marka hadda waxaanad lahayn waa mashaakile. Fanaan aad iyo aad u qaaliyaaba iska leh. Balse haddaan ku yaro xaraabaysta, iga raalli ahaado.
Waa caadi, waa caadi, si wanaagsan.
Miyaan bilaabaa?
Soo gabagabeynaya.
Xogta hadalka, xiisaha murtida, xididka suudaanta, naxwahan ka soo xulay adaan kugu xadaayadaye, wana gaari xiilka hediinaan kugu xariiraaye, xilkasnimo Allah ku dhashiyo galasha xere dheere, sida xuuran cayntii jannada lala xayaadaye, xafiday xasiliyay naftaad xiisa gelisaaye, kaftan aan xajiiniyo lahayn weedh ku xaganaysaa oo ruux xalaalaysay baad u xaragootaaye, qalbi xeedhan baad leedihiyo laab xaruuriyahe, amageeyo laylay amageeyo ugubay naftaad xiisa gelisaaye, sida Xaawo iyo Aadan baa la isku keen xulaye, xarafyada Qur-aanka iyo ducaankugu xijaabaye, ku xamdiyay Ilaahi xukumay xulashadaadiye, inta xaawaday dumar wanag lagu xasuusnaado, xafiday habboonay adaan kugu xushmeeyaye, isha xaasidiintiyo naxligu kuma xumeeyaane, kaftan aan xaajiin iyo lahayn weedh ku xaganaysa oo ruux xalaalaysay baad u xaragootaaye, qalbi xeedhan baad leedihiyo laab xaruuriyahe, amageeyo laylay amageeyo ugubay naftaad xiisa gelisaaye.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Taasina waxay ahayd Bureeqa Rasmi oo markaasi codkeeda macaan inoo qaadaysay. Waqtigeeda qaaligan aad baan uga mahad celinaynaa. Barnaamijkan intaas ayaynu kusoo gabagabayn doonaa. Marar kaloo badan iyo heese kaloo badan ayaa markaasi idiin soo gudbin doonaa. Aad baad u mahadsantihiin Bureeqana, aad baa waqtiga qaaliga mar saddexaad iyo mar boqolaalba kaaga mahad celin.
Adiguna sidoo kale aad iyo aad baad mahadsantahay.